Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Tottenham oo iyadu si rasmiya u shaaciseen xilkii ay ka ceerisay macalin Mauricio Pochettino. Rikooradii macalinkaas intii kooxda uu la joogay, weliba waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono, kulamadii sababta uu ahaa in laga ceyriyo booska kooxda kubadda cagta Spurs ayaanu idin helnaa, iyo weliba tababaraha suurtagalka ee saacadaha soo aadan loo dhiibi doono. Haatan tababare ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Spurs inay la heshiiyeen. Iyo weliba ma og tahay in Pochettino sidanba faa'iide ugu jirto oo faa'iide helayo, dhaqaalaha uu faa'iidi karo ayaanu idiin helnaa kadib markii la ceyriyey. Sidoo kale tababarayaasha musharaxiinta u ah iyo haatan midka ay la heshiinayaan ayaanu idiin helnaa, waa daawan doontaan. Sidoo kale Toby Alderweireld oo isaguba la yaabay islamarkaana naadiga kubadda cagta Spurs maamulkoodu oo aysan wargelin xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham ka hor inta aysan xilka ka qaaday Pochettino. Dele Alli oo si lamida isaguna la yaabay, iyo Gary Lineker oo waryaha caanka islamarkaana si adag u weeraray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xulalkii u soo baxay Euro 2020-ka ayaanu idiin helnaa iyo kulamadii la ciyaaray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku ducaysanaya, qaarkood waxay leeyihiin waanu dukan doonaa, waanu dukan doonaa toddobaadkan in la garaaco Manchester United haddiiba la ceyrinayo Solskjaer. Naadiga kubadda cagta Manchester taageerayaashooda oo sugaya Pochettino oo leh war noo kaalay, waanu ku doonina, noo kaalay. Cityna Sterling ayay heshiiska u cusboonaysiin doontaa. Arceebtii adduunka ayaa dhacday. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ceeb uma dhimato, sababtoo ah xidigeedii ayaa xalay toole bahdilay oo ninkii Gareth Bale lahaa. Waanu idiin sheegi doonaa isla markaanu idiin soo gudbin doonaa kadib markii kor u qaaday. Waxa uu leeyahay boorka waxaa ku qoran oo isaga sare u qaadayo xidigaha ay ku dabaaldegayaan. Real Madrid way ugu dambaysaa Wales golf iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan oo United taageerayaashooda oo dalbanaya in la keeno xidiga Harry Kane waanu idiin haynaa. Anigoo Cabdiqaadir Qayska idiin soo saaray barnaamijkan waa Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aroor kasta waxaan ugu talagalnay marka aad soo kacdid in koobkaaga qaxwaha aad shubatid, islamarkaana fiiqsanaysidoo inta aad fiiqsashada ku jirtid aad daaratid barnaamijka Maxaa Cusub, markaa oo wixii cusub ee caalamka ugu dambeeya dunida kubadda cagta halka aad ka heli doonto haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Hanaga hilmaamin subscribe, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa war lama filaan habeenkii xalay ashaaciso kadib markii bayaan ay soo saartay, islamarkaana baraha bulshada iyo weliba warbaahinta kale ayaa marqula laga war helay in xilkii ay ka qaaday macalin Mauricio Pochettino. Ninkan ayaa sanada la sii joogay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, islamarkaana waxa uu la gaaray guulo waaweyn oo 5 sano ku dhawaad ayuu halkaa isagu maamulayay kooxda kubadda cagta Spurs. Waxay ahayd mid iyadoo gacantiisa ku jirtay sanadahaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham markii si rasmi u shaacisay, waxaa la sheegay in ninka Pochettino uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Pochettino waxaa la tilmaamaya 2014-kii bishii May uu qabtay naadigan, islamarkaana Southampton uu kaga yimi naadiga kubadda cagta Espanyol ayaa la tilmaamay waqtigaasina inuu isagu sii joogay oo uu soo maray ama kooxihii soo maray uu ka mid ahaa. Shabakada Transfer Market oo gaarka waa iyadoo rikoorada ayaa waxay iyadu ka waramaysaa Pochettino 293 kulan isagu inuu leeliyay kooxda kubadda cagta Spurs, 160 kulan isagoo guuleystay, 60na barbaro u galay, 73 kulana la garaacay, 559 gool isaguna uu dhaliyay intii uu joogay. Sidoo kale 322 gool ayaa la tilmaamaya shabaqiisa in lasoo taabsiiyey. Haddaba tababaraha Argentineska ayaa leeyahay guulo taariikhi iyo weliba waxyaabo kale oo isugu jira rikooro muhiima waa uu la gaaray kooxda, ha ahaadeen in iyagu isagu laga adkaaday kulamo oo kooxdiisa la garaacay amaba iyagu ay adkaadeen oo guulo muhiim ay gaareen. Rikoorka ugu muhiimsan uu gaarsiiyey ninkan waxa uu yahay in ay gaareen finalka koobka UEFA Champions League oo.
Uusan jirin tababare la gaaray kooxda kubadda cagta Spurs ilaa iyo Pochettino mooyaane. Laakiin waxyaabaha taariikhda u gala waxaa kamid ah remontadadii cajiibka ahayd ee koobka UEFA Champions League, markaasoo kooxda kubadda cagta Ajax iyagoo remontada ay kaga tallaabeen oo finalka iyagoo ay ku guuleysan lahayn Champions League haddii aysan ahaan lahayn katibada Jurgen Klopp oo ugu dambeyn 2 gool iyo waxba ku garaacay. Haddaba waxyaaba muhiima ayaa la tilmaamayaa iyagu in loo diiwaangeliyey wiilasha Tottenham ee uu leelinayay macalin Pochettino, balse xilkaasi laga ceyriyey. Pochettino ayaa xilciyaareedkan waxaa la tilmaamaya meelaha ugu liita inay ka joogaan jadwalka kala horeynta, islamarkaana haatan ay marayaan rikooro aada u liitana loo diiwaangeliyey sanadkii 2008-dii, 2009-kii ayaa la tilmaamaya haatan xaaladoodu inay u xun tahay si lamida xilli ciyaareedkaasi. Tanina waxay soo dejisay in kursiga laga ceyriyo macalin Pochettino. Sidoo kale shabakada Football London waxay iyadu soo bandhigaysaa rikoor muhiima, islamarkaana muujinaya in kulamo dhowra naadiga kubadda cagta Tottenham iyadoo laga adkaaday sabab u ahaayeen in la ceyriyo Pochettino. Kulankii naadiga kubadda cagta Tottenham iyo Newcastle, kulankaasi naadiga kubadda cagta Newcastle wax badan maysan ka sameyn, sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Newcastle waa ay garaacday, Tottenham ayaa la garaacayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Leicester City iyo Tottenham ayaa ciyaaray ayaa la tilmaamaya bishii Sebtembar akhirkeeda 21-keedii, laakiin naadiga kubadda cagta Tottenham waa la garaacay oo 2 gool ayaa lagu garaacay. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham iyo Colchester waxa uu mid kamid ah lama finaanadii ugu waaweynaa ee iyagu xaqiijiyey amaba muujiyay calaamado keeni kara in ugu dambeyn ninkan Pochettino la ceerin doono ayaa laga arkay. Waxaa la tilmaamaya wareega 32-ka in lagu ceeriyey koobka la yiraahdo Carabao Cupka, islamarkaana kooxda Colchester ay gudubtay. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waqtigaasi rigorooyin 4-3 ayaa lagu garaacay. Tanina waxay keentay in booska laga cayriyo, islamarkaana natiijada aad arkaysaan ayaa waqtigaasi haatan iyadoo ay soo baxday. Nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Bayern Munich ayaa waqtigaas ciyaaray, haddana Champions League ay ku kulmeen, balse 7 gool ayaa lagu garaacayo, markaasoo 7 gool iyo gool la tilmaamayo in iyagu ay ku adkaadeen wiilasha Bayern ee reer Jarmal. Sidoo kale Brighton ayaa la tilmaamaya Tottenham, nadiga kubadda cagta ee Brighton ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Tottenham, waqtigaasna waxaa la tilmaamayaa 3 gool iyo waxba, lama filaan kale inay ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham iyo Watford ayaa ciyaaray oo barbara ayay galeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham waqtigaas Dele Alli ayaa badbaadiyay, laakiin waa la garaaci lahaa. Sidoo kale Everton ayaa la tilmaamaya haddana dhibco inay sii lumiyeen oo barbara ay la galeen. Sidoo kale Sheffield United ayaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay inuu ahaa midkii barbaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku gasha, balse go'aamiyey in naadiga kubadda cagta Spurs ay ceeriso macalin Pochettino. Haddaba Pochettino waxaa leeyahay sheekadiisu waa iska idlaanaysa, waa iska soo gabagabowday. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay ka qoreysaa wararka, gaar ahaan shabakada weyn ee The Sun ayaa waxay leedahay laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayay isku dhaceen ka hor inta aanan ninkan la ceyrin. Maalmihii ugu dambeeyay, gaar ahaan kulamada ama toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaa leeyahay ninkan ma ahayn ixtiraamka ay u hayaan macalin Pochettino mid weyn, islamarkaana sidii hore ma ahayn. Tani waxay keentay marka inuusan kala tashan xitaa xidigaha uu isagu safayo, kuwa kaydka dhigayo, kuwa kale iyo waxyaaba badan oo ay ahayd inuu kala tashto xidigaha qaarkii ama ku ixtiraamo inuusan ku ixtiraamin. Haddaba tani waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Tottenham maamulkeedu ayaa la leeyahay go-aankaasi ayay qaateen, jaradada Sana sidaas ayay ku waramaysaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay ka qoreysaa The Sun oo kale warar dhowra oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Tottenham in heshiis ay la gaartay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester maamuli jiray, waa Jose Mourinho. Saacadaha soo aadan waxaad ogaan doontaan Mourinho oo macalin u ah kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddaba Sky Sport sidoo kale waxay tilmaamaysaa in lasoo gabagabayn doono maantadan oo maanta ah in sheekada lagu kala bixi doono, naadiga kubadda cagta ee Tottenham ay yeelan doonto macalin cusub, waxaana la tilmaamaya macalinkaasi inuu yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester maamuli jiray Chelsea iyo weliba Real Madrid iyo Inter Milan, waa Jose Mourinho. Waanu maadaysan doonaa macalinkii dadka maadeyn jiray, macalinkii dadku qancin jiray, macalinkii dadku sida fowdada uu u sameynayo ama waxyaabaha la yaab kale uu sameynayo dadku ay ku qosli jireen. Marka horyaalka Ingiriiska xiisab u lahaan doonaa malaha, waan arki doonaa Tottenham waxbuu ka sameyn doonaa, laakiin waa macalin weyn mar waliba isagu waxuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham haddii laga tago Mourinho, waxay leedahay magacyo kale oo waaweyn oo musharaxiina oo caalamka kubadda cagta iyaguna qiimeyntooda iyo qadarintooda leh. Carlo Ancelotti wuxuu kamid yahay macalimiinta waaweyn ee kooxo waaweyn oo caalamka kubadda cagta iyagu soo leeliyay. Ninkan waxaa la tilmaamayaa Napoli inkastoo uu joogo, haddana kooxda kubadda cagta Tottenham iyadu waxay sugi doontaa ilaa iyo xilciyaareedka amaba marka uu furmo suuqa kaliibsiga, markaas way la soo wareegi doontaa, laakiin uma badna oo xilciyaareedka akhirkiisa ayay sugi doontaa oo ninkan ay heli doontaa. Sidoo kale Massimiliano Allegri ayaa laleeyahay isaguna waa doorasho kale oo.
U furan ninkii hore kooxda kubadda cagta Juventus u leelin jiray. Sidoo kale Laurent Blanc ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ninkii maamuli jiro, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya isaguna suurtagal inay tahay kooxdan inuu leelin karo. Rafael Benitez, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Newcastle iyo weliba kooxda kale ee Liverpool, isaguna waa doorasho kale ayaa leeyahay. Ninkan wuxuu leelin karaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale kooxa dhowr ayuu soo leeliyo waaweyn oo caalamka kubadda cagta, xitaa Real Madrid buu waqti isagu soo leeliyo si kumeel gaar ah ha u ahaatee. Tababaraha la yidhaahdo Nagelsmann ayaa la tilmaamaya Leipzig wadankaasi Jarmalka isagu inuu joogo, islamarkaana ninkan suurtagal ay tahay in uu kooxdaasi qabto. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham sidee bay u arkeen ayaa isweydiin mudan. Alderweireld wuxuu ka mid yahay xidigaha xulkiisa ku matalaya, islamarkaana xulka qaranka wadanka Belgiumka isagu u ciyaaraya kulamada isreebreebka Euro 2020-ka. Shabakada Football London ayaa waxay qoreysaa inuu ninkan yiri in uu isaguba ogaaday ciyaartu markay socotay, islamarkaana uu warkaasi si lama filaan ku arkayo ee lama filaan u ahayd. Wuxuu yiri go-aankaasi maamulka ay qaateen waxa uu ahaa mid yaab laha, islamarkaana aad aan ula yaabay, ayuu yiri. Ciyaartu markay socotay ayaan ka warhelay sheekadan la tilmaamay. Aad baan ugu mahad celinayna, ayuu yiri, Pochettino iyo weliba mustawaha naadiga iyo heerka uu gaarsiiyey marxalada uu la qabtay waayihiisa. Aad baan ugu mahad celinayna, wuxuu yiri. Wuxuu leeyahay ninkan si weyn ayuu u amaanaya, maxaa yeelay cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexaysa isagoo sidoo kale. Laakiin warkaas sida Sun ay leedahay, ninkan waa saas, cilaaqad kama dhexaynino, xaaladdu waa liitay xidigo, laakiin haddana ninkan waa uu amaanaya. Geesta kale Dele Alli ayaa isagu fariin uu soo qoray jarada Express oo kale waxay leedahay laacibkan kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu leeyahay xidigaha maba aysan ka warqabinba. Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham, isagu ma ahayn ayaa la yidhi. Dad badanna way ku dhaleeceeyeen in isagu ninkan ay ahayd inuu u sheego, laakiin umuusan sheegino. Dele Alli ayaana qiraya ninkan inuusan ka warqabinba oo baraha bulshada internetka ayaanba ka warhelna buu yidhi markii lasoo dhigay. Haddaba waxaa isweydiin mudan nadiga kubadda cagta Tottenham markii xilka ka ceerisay Mauricio Pochettino sabab ku aadan natiijooyinkiisa oo noqday kuwa aad u liita iyo weliba jadwalka kala horeynta oo meel aan wanaagsanayn isagu uu kasoo istaagay, imise ayuu ka heli doonaa lacagaha isagu ninkan abaalmarinta ama magdhow ahaan uu heli doono? Haddaba Pochettino ayaa leeyahay sanadihii shanta ee halkan uu soo joogay wax badan ayuu la sameeyay. Sidaas daraaddeed heshiiskiisa waxaa la tilmaamayaa 15 milyan oo ganiga sterliinka in miiska loo saari doono. Waxaana la tilmaamaya lacagaha inay lacagihii madaxiisa dul saarnaa, laakiin ugu dambeyn maamulka naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay go'aansadeen inay ciiriyaan. Geesta kale Lineker ayaa waxa uu isagu sheegay, waryaha la yidhaahdo Gary Lineker waa taqaanaane, wuxuu leeyahay xilka in laga qaado Tottenham tababaraheeda Pochettino waxa uu tilmaamaya ninkan inuu ahaa mid isagu caawiya kooxda, isla markaan wax badan la qabtay, laakiin wuxuu u rajeeyay nasiib wanaagsan. Isla markaan wuxuu yidhi mid ka wanaagsan lama arkayo, sababtoo isagu wuxuu ahaa mid cajiiba oo wax badan sameeyey. Dad badan ayaa garab istaagay. Islamarkaana intaa ayaan ku joojinaa wararka ku saabsan ninka la yidhaahdo Pochettino iyo weliba waxyaabo badan usoo qabtay kooxda kubadda cagta Tottenham, tababarayaasha bedeli doono Mourinho ugu horeeyo, heshiiskana maanta lasoo gabagabayn doono. Kulamo xiiso badan ayaa la tilmaamaya in la ciyaaray, islamarkaana xulka qaranka wadanka Jarmalka oo kale waa uu ciyaaray. Jarmalka 6 gool iyo gool ayuu waqooyiga Ireland kaga adkaadayo. Gnabry ayaa gool koowaad dhaliyay, waxaa raacsaday Goretzka. Gnabry ayaa laba jeer mar kale isku xigsado. Sidoo kale Goretzka ayaa haddana soo booqday shabaqa xulka qaranka wadankaasi waqooyiga Irishka. Julian Brandt ayaa la tilmaamay isaguna gool kale inuu dhaliyo. Goolka kale oo ay ka hormareen 7 daqiiqo Smith ayaa u dhaliyay, laakiin lix gool ayaa lagu bedelay goolkoodii. Netherlands iyo Estonia waa ciyaareen. Estonia xulkan waa ciyaareen. Wijnaldum ayaa bandhig cajiiba sameeyo, hat-trick ayuu ku shubtay kulankaas. Xulka qaranka wadanka Holland 6 daqiiqo isaga u dhaliyay Wijnaldum. Ake ayaa u dhaliyay 19 daqiiqo, isaga ayaa laba gool raacsado hat-trick ah. Sidoo kale xidiga Moron Pado ayaa u dhaliyo. Xidiga badan ayaa ciyaaray, De Ligt iyo weliba Ake ayaa wada ciyaarayo. Ninkii Van Dijk ahaa isagu muuse joogino. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ahaa Slovakia iyo weliba Azerbaijan, 2-0 ayay ku adkaadeen xulka qaranka wadanka Slovakia, laakiin Hungary iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Wales ayaa 2 gool iyo waxba xulka Wales ay ku adkaatay oo Aaron Ramsey ayaa labada gool isagu u dhaliyay. Ramsey waaba dhaliye, toddobaadkan yaa dhiman doona, nin caana ayaa dhintay ayaa la yiri markastoo uu dhaliya, laakiin waa iska khuraafaada waxyaabahaas, laakiin warbaahinta ayaa buunbuunisa. Haddaba Israel waa laga adkaaday, Macedonia hal ka adkaaday dhaaf. Austria iyo weliba Latvia, waxaa la tilmaamaya Latvia inay adkaatay Poland iyo weliba Slovenia 3-2 Poland ayaa ku adkaatay. Xulka qaranka wadanka Belgiumka iyaguna lix gool ayay dhiibeen, lix gool ayay ku adkaadeen. Benteke, Kevin De Bruyne laba gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale Carrasco iyo weliba xidiga Benteke iyo own gool ayay lixdaasi gool ay ku adkaadeen, Qubrus ayay ku garaaceen. Haddaba kulamadaas ayaa la ciyaaray oo Nepal iyo Kuwait koobka adduunka ay ciyaareen, Kuwait ayaa adkaatay. Kulamadaas ayay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa ee aad daawanaysaan. Markaasi waa xulka qaranka wadankaasi Brazil, waxaad ku daawateen wararkeen hore, iyaguna way ciyaareen. Ivory Coast iyo Ethiopia, Ethiopia badisaa lagu yiri, waa kaasa, iyo weliba Niger iyo Madagascar. Marka annagana meesha aan fadhino.
Kulamadaasi haddii la ciyaaray kadib, Euro ayaa usoo baxay ayaa isweydiin mudano. Xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska iyo weliba Czech Republic ayaa kasoo baxay kaalinta koowaad iyo labaad ay kusoo kala baxeen. Gruupka koowaad ay kasoo baxeen, gruupka labaadna waxaa kasoo baxay ama bida Ukraine iyo weliba Portugiiska. Saddexaad waxaa kasoo baxay Jarmal iyo Holland. Sidoo kale waxaa kasoo baxay Switzerland iyo weliba Denmark. Kaalinta afraad ay kasoo baxeen, shanaadna Croatia iyo weliba Wales, Spain iyo weliba Sweden lixaad ay kasoo baxeen, toddobaadna Poland iyo weliba Austria, France iyo Turkigana sideed ay kasoo baxeen, sagaalaadna Belgiumka iyo xulka qaranka wadanka Ruushka ayaa intaas kasoo baxay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United habaarka ka dhacayo haddaad aragtaan taageerayaasha Manchester, wax la maqli karo dhegihiina xataa ma maqli karaan, sababoo ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United sida ay u habaartamayaan haddaad maqashaan, dherigiina ma karayo, maqashaan dheriga dabka kuu saaran xitaa kuma karayo. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu waxay leeyihiin, kadib markii ay maqleen Pochettino ayaa xilka laga qaaday, in Solskjaer haatan kooxda uu la sii joogo, isla markaana mustawaheedu xaaladda marna hoos u socoto kooxdu marna u kacdo, macquul maha ayay leeyihiin. Qaar ka mid a baraha bulshada marka waxay dhiibteen afkaartooda, isla markaana si weyn ayay u weerareen ninka Solskjaer. Waxay leeyihiin, haddiiba aad tahay xor isla markaana aad doonaysa inaad wax badan ka samayso caalamka kubadda cagta, Ole, fadlan waxaan ku codsanaynaa kooxda inaad ka tagtid. Waa Ole ninkii kooxda ah. Tottenham waxay tagtay, ayuu yiri, koobkii UEFA Champions League, isla markaana iyadoo haysata miisaaniya iska jabano mustaqbalka, isla markaana wax badan samaysa. Haddana ninkan waa la ceeriyo oo aad ogtihiin wixii uu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa caalamka. Mid kale wuxuu yidhi, haddii Man United iyadu ay xilka ka qaadi weyso ninka la yidhaahdo Ole, 10 sano ayaa noo soo socota, ayuu yidhi, oo sidan ise ka daran aan hanayno. Mid kale waaba ka daro, wuxuu leeyahay waan dukan doona sida kulanka soo aadan ay u lumiso kooxda kubadda cagta Manchester United dhibcaha, sababtoo waxaan sugaynaa in xilka laga qaado. Mid kale ayaa wuxuu yidhi, anna waa u dukan doonaa haddii Sheffield iyadoo ayna garaacaysaba si xilka looga qaado ninkii ahaa Solskjaer. Marka reer Manchester waa dukanayna ay ka taagan tahay mar haddii ninkaas la yidhaahdo Solskjaer hana laka ceriyo. Markaa sidaas ayay noqotayo kooxda kubadda cagta Manchester United sidaas ayay leedahay. Tababarahoodii horena Tottenham ayuu qabanaya Mourinho, maanta ayaa la iclaaminaya ayaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamayaa in iyadu heshiiska ay u cusboonaysiin doonto ninka la yidhahdo Raheem Sterling. Wiilkan cajiibka dhaymankan ayaa la tilmaamaya 12kii bilood ee lasoo dhaafay bandhig cajiiba isagu inuu sameynaya. Ninkan rikoor muhiim ayuu loo diiwaangeliyay. Ninkan waxaa leeyahay xitaa sanadkan wuxuu ka fiican yahay Cristiano iyo waliba Messi, labadaas xidig ayaa le xitaa bandhig cajiib bandhigiisu isagu waa uu ka fiican yahayo. Ninkan 2023-ka ayuu heshiiskan la gaarsiinaya, 300,000 ayuu toddobaadkii ku qaadan doonaayo. Ninkan waa mid kamid a kuwa lagu jecel yahay Raheem Sterling. Ingiriiska haatan waxa uu marayaa waqti cajiib ayuu ku qaadanayaa. Kooxda kubadda cagta City haatan inta uu la joogo Pep Guardiola wax badan horumar ayuu sameeyey. Haddaba ninkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee City uma badna inuu ka tegi doono heshiiskaas, lacagahaas ayuu qaadan doonaa, waana iska hilmaami doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid, gaar ahaan Real oo ninkan doondoonaysa. Ninka Venezuela u dhashay ee Moreno la yiraahdo, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa suurtagalnimada Zlatan Ibrahimovic Liverpool inuu u ciyaaro safkeeda. Doodan ayaa maalmihii ugu dambeeyay socotay oo Klopp ayaa la weydiiyay haddii Ibrahimovic uu la soo wareegayo Zlatan. Ayaa waxaa la tilmaamaya isagu inuu hor usoo xirtay Manchester United, isla markaana aan la ogeyn sida ku xiran karo maaliyadda Liverpool. Zlatan ayaa la xiriirinaya kooxo dhowr oo naadiga kubadda cagta ee Napoli iyo Bologna iyo weliba Inter Milan iyo Juventus, AC Milan iyo kuwo kale iyo warar kale ayaa socday. Oo ninkan marka waxa uu ka jawaabaya wuxuu yidhi, waxaan rumaysanahay in ninkan uu ka ciyaari karo kubad abuure keedley ah, laakiin doorkaasi Ibrahimovic miyuu doonaya ayaa muhiima. Sidoo kale wuxuu yidhi, doorashada sidaasi ah kaydka inuu fadhiyo Ibrahimovic miyay noqon karaysaa? Kooxdu miyuu caawin karaa wax badan oo doorka caalamka kubadda cagta? Isagu wuxuu yahay, uu yidhi, midaan ordin sidaa lamida xidigeena kale, laakiin haddana wax badan ayuu caawiyaa, aragti dheer ayuu leeyahay, gool madax ayuu ku dhaliyaa, sidoo kale gool kale ayuu dhaliyaa. Yidhi Zlatan isagu wuxuu yahay mid haatan muhiim ay tahay inaad ku qancisid, ayuu yidhi, in kaydka aad fariisid. Anna waxaan ogolaan doonaa doorkaasi inuu qabto, ayuu yidhi, laakiin waxaa muhiim inaad qancisid Ibrahimovic, sababtoo Ibrahimovic keliya Ibrahimovic la qancin karo, yidhi. Macnaha wuxuu isaga ku rabo keliya mooyaane wax kalama dhacayo. Manchester United taageerayaashooduna waxaa leeyahay waxay doonayaan iyagu inay la soo wareegaan ninka la yidhaahdo Kane, Harry Kane, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka ugu ciyaara, Al Amiir Harry Kane. Amiirkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa doonayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham xalaytol waa laga ceeriyay tababaraheeda Pochettino. Ninkan haatan wax badan ayuu la soo qabtay Pochettino Tottenham, laakiin waa la ceeriyay ugu dambeyn. Manchester United ayaa muddo raadinaysay ninka lagu magacaabo Harry Kane, balse haatan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta United waxay ku qasbanaan doontaa iyadoo haatan ninka Kane la yidhaahdo inay soo qaadato marka uu furmo suuqa kala iibsiga.
Neymar ayaa si lama filaan habeenkii xalay uga soo muuqday ciyaartii ugu horeysay ee koobka Davis la yiraahdo ee Ruushka ee weliba Spain dhex marto, markaasoo Braziliyaanka la tilmaamayo Neymar Junior in isagu goobjoog u ahaa, islamarkaana waxaa casuumay saaxiibkiisa Gerard Pique, gudoomiyaha Cosmos ahna ninka madaxka koobkan Davis la yiraahdo. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninka Neymar Junior inuu kamid ah shakhsiyaad waaweyn iyo goobjoog u halkaas, islamarkaana daawanayay. Shakhsiyaadka kale ee laga qadariyo caalamka kubadda cagta lagu arko ayaa waxaa kamid ah saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona Jordi Alba iyo weliba kuwo kale, mas-uuliyiin kale oo weliba Toys iyo weliba Gilmar iyo Gabriel iyo kuwo kale oo iyagoo caalamka kubadda cagta aan shaqo ku lahayn, balse ciyaaro kale iyagu inta badan goobjoog waa shakhsiyaad kale oo caalamka laga yaqaano ayaa halkaasi fadhiyey. Haddaba waxaa la tilmaamaya isagu ninkan in halkaasi markii uu soo gabagabooday wax laga weydiiyey suurtagalnimada inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaan u diyaar garoobayo, waxa uu isagu sheegay inuusan doonayn in heerka ugu sarreeya uu ahaado kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay kulankaasi keliya inuusan u ahaado ma doonayo ayuu yidhi, sababtoo ah rabitaan kale haddii uusan jirin macno ma sameynaysa ayuu yidhi taasi. Haddaba ninkii Gareth Bale ahaa isaguna wuxuu ku maadeysanayaa nadigiisa kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan ayaa la tilmaamaya xulkiisa qaranka wadankaasi Wales isagu in goobjoog u ahaa, islamarkaana kulankiisii uu ciyaarayay sidaasna ugu soo saaray. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa la tilmaamaya inay ku maadeystay xidigaha xulka qaranka wadankaasi Wales, iyadoona sare u qaaday boor uu ku qoran yahay Wales, Golf iyo Madrid in the order. Marka sidaas ayaa lagu qorayo Gareth Bale, marka sidaas ayay ku qoreen oo isaguna waa uu qoslayo, waa maadeysanaya. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu jawaabtooda ayaa la sugaya. Geesta kale ninkan ayaa ammaanaya ninka la yirahdo Aaron Ramsey, laba gool iyo dhaliil kadib waa uu ammaanay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhawaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhawaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.